Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Laba qodob ayaa barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Waa qodobka koowaad ee qoraalkii saaka uu soo saaray Maraykanka oo ahay weerar toos ah oo Maraykanka uu ku qaado, weerar afka ah iyo aflagaado ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalamaya Al-Shabaab iyo Daacish, iyo sidoo kale asagoo ammaan kala, waa Maraykanka, ammaan kala duldhacay ciidamadan fuufuuran madmadoow ee noo joogo 20-ka sano, waxay qabtaan iyo wax kale aan la kala garanaynin, asagoo yiri waa Maraykankii lacagtii ayaa guud ahaanba ka goosanaya Soomaaliya. Weerar arrinka ama ujeedada uu lacagta u goosanaya Maraykanka ayaa wuxuu ku tilmaamay in madaxdii Soomaaliya ee waxba qaban waayeen, ee amnigii dalka la wareegi waayeen, ee Al-Shabaab iska celin waayeen, ee Daacish iska celin waayeen. War waa idiin dul istaagi doonaa. Iyo sidoo kale qoraalkaas oo xalay soo baxay, saaka markii lasoo toosay warqaddii ugu horreysay Xasan Sheekh Maxamuud uu akhriyo taasay ahayd. Haba ahaatee maanta waa caawadan fiidnimadan Xalane safaaradda Maraykanka waxaa ka socdo dabaaldega 250 sano guurada kasoo wareegatay aas-aaska dalkan asaga ah ee Maraykanka. Marka warqad casuumaada loo diray mucaaradkii iyo muxaafadkii inta xilka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adiga mucaaradkii oo dhan iyo madaxda waxaa loo diray invitation, safaaradda Maraykanka u dirayso. Fakatax waa la soo wada orday, waa la ii dhex joogaa Xalane. Horta Xasan Sheekh Maxamuud aa ku bilaabo sheekada meeshaas ka bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka baaqdo aniga ila habbooneed in uu ka baaqdo safaaradda Maraykanka maanta inuu tago, qaladna ay fahmina sababta idiin sheegaya. Horta waa madaxweyne, waa sax. Maraykanka safiir rasmi ah oo yacni saxiixan hadda Maraykanka uma joogo, wuu la baxay Donald Trump. Safiirkiisii Maraykanka u fadhiyey ee Soomaaliya Donald Trump baa la baxay. Midkaan hadda meesha ordo basayuulka waa siihaayo waaye, waa kaaliye ee chargé d'affaires Afransiiska wax lagu dhaho, waa midka hoolaha sii kala wado, waa isla midka, waa midkaane Hargeysa tegey, Boosaaso tegey, Kismaayo tegey, meel walba kusoo wareegayo. Dowladdana ilaa hadda ma weydiinin waxyaabaha uu kala soo hadlay goobahaas. Yacni dowladda federaalka ah oo dalkii maamusho in uu ka amar qaato meelaha uu aadayo iyo dadka ula soo hadlaayo sooma fiicnay hadda, maadaama dowladda xoogaa dalkii uusan ishaysanin ee gobollada qaarkood madaxdii xiriirkooda uu gabay ahaanba go'ay, oo sidaa wada ognahay xaqiiqda markaa ka hadalno, Xasan Sheekh hadda intuu diyaar iska qaato uusan Boosaaso tegi karin, uusan Hargeysa tegi karin, uusan Kismaayo tegi karin. Ninkaa marka wareegaayo waxaa markii la fiiriyo diblomaasiyadda iyo dowladnimada wuxuu ku qasbanaa in marka hore fasax uu qaato oo dowladda u sheego sababaha halkaas ugu socdo. Markuu soo laabtase dowladda inuu la fariisto oo u sheego waxyaabihii uu kasoo wada hadlay. Ma aysan dhicin. Waaya taa ayadoo taa ah oo Maraykankii wax safiira uusan dalka ilaa hadda uu sanka taagayo oo Maraykankee uu yacni diidan yahayba inuu safiir rasmi ah usoo magacaabo Soomaaliya, iyadoo taa ay jirto ayaa haddana dabcan waxaa soo kordhay qoraalkan asaga ah ee cusub ee saaka soo baxay. Horta aa idin dul istaago laba paragraph oo xasaasi ah, Maraykanka lacagta uu goosanayo iyo sababa uu goosanayo. Waa qoraalkan dheer ee soo dhigeen, laakiin waxaa rabaa meesha in ala fiirsaan. Maraykanka wuxuu leeyahay, Maraykanka wuxuu yani xusayaa dadka naftooda huray. Wuxuu ka hadlayaa ciidamada, sacrifice of troop contributing countries, wadamada Kenya ka hadlaa, Uganda ka hadlaa, Burundi ka hadlaa, Djibouti ka hadlaa, ciidamadooda nafhurida ay sameeyeen, waa kuwa la dilay, waa kuwa dhaawacmay. Maraykanka wuxuu leeyahay waa ka xunnahay, waana xuseynaa. Waa ko. Wuxuu kaluu leeyahay tan iyo 2007-dii Maraykanka wuxuu ku tabarucay ama lacag wuxuu siiyey kor u dhaafaysa 2 bilyan oo dollar ayuu usoo marsiiyey kooxdan loo yaqaano UNSOS. UNSOS waa kooxda xafiiska UN-ka ee magaalada Muqdisho ee Maraykanka lacagta uu marsiin jiray si yani ciidamada loo qalabeeyo, loo tababaro, ay waxyaaba noocaas. Marka 2 bilyan oo dollar ku baxduu leeyahay Maraykanka tan iyo 2007-dii. Sidoo kale labadaa bilyan lacag ka baxsan oo ayadana gaarayso 1.6 bilyan oo dollar oo si gaar ah loo siinayay ciidamadan Ugandheeska, Burundiga, Jabuutiyaanka, Kenyaanka ee dalka joogo oo qaarkood dumarkeena ay kufsadeen. Sidaa waad ogtiin, lacag 1.6 bilyan ah ayay wada qaateen. Waa gartay. Sidoo kale boqolaal malyan oo lacag ah ayaa ugu tabarucnay ayuu leeyahay ciidamada federaalka ee Soomaaliya. Halkaa markay maraysa marka Wuxuu leeyahay paragraphka labaad ee intaas oo dhan markii laga soo tago, Soomaaliya way awoodi weyse kulahaa in ay horumar ka gaarto dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, in Soomaaliya ay milkiyadda dalkeeda iyo amnigeeda ay qaadato. Sidoo kale wuxuu leeyahay or uu leeyahay ama in tallaabooyin daacad ah oo sax serious ah maaragtay ay dowladda qaado si ay yani haddii wax isbeddel loo baahan yahay dhanka securityga ama amniga in dowladda ay samayso. Sidoo kale Maraykanku wuxuu ku darayaa colaado dhexdooda ah. Wuxuu ka hadlaa dowladda iyo mucaaradka iyo dagaal dhanka siyaasadda ah ayaa wuxuu wiiqay dagaalkii weynaa ee lagula jiray Al-Shabaab iyo Daacish. Hadda markaas si u fiirisid paragraphkaas, Maraykanku wuxuu leeyahay ciidamada federaalka ah oo boqolaalka milyan aasiina wax ay qabteen mabalaha. Xaqiiqda marka laga hadlo, saas fasiraadda saxda ah oo ciyaalka xaafadda saas waay. Qaybta horena wuxuu leeyahay ciidamada kale ee Afrikaanta oo naftooda hore intaa ka dhacdaa. Marka waa aflagaada cad waay. Ma ciidamadii qaranka oo ilaa haddeertan difaaca ku jiro, sidaa waad ogtihiin, Shabeellaha Hoose difaaca ugu jiro, Shabeellaha Dhexe difaaca ugu jiro, ee dagaalka habeen iyo maalin kula jiro, ciidamada qaladka ma leh, mas-uuliyiintana qaladka. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waa kuwa dagaalama oo diyaar ah oo amar uun sugayo. Maraykanka marka hal miduu ku saxsan yahay xaqiiqda marka ka hadalno, wuxuu ku saxsan yahay in madaxda ee ka jiifatay baraarujinta, abaabulka, ee lacagta in la siiyo ciidan, adi ciidankii in daacad ee ka noqoto siyaasiyiinta, maadaama ayaga ay yihiin kuwa la rabo in dagaalka ku dhawaaqaan, yani ay horboodaan. Ayagaa ka seexday. Ciidanka federaalka ee Soomaaliya si daacad ah ayay u dagaalameen una dagaalamayaan, diyaarin u yihiin, ayagoo og inay haligtaa meeshaas galaa dildho way gelayaan. Marka madaxda yacni ceebtan iyo fadeexadan oo dhan keenay isla kuwiya maanta dig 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 intay dheheen ay ordeen oo xitaa qaarkood kabaa ka soo carareen ee waxay noo dhex fadhiyaan Xalane caawa, ayagoo xitaa is arkin, isa salaamin. Waa Soomaali, waa Muslim, waa dad walaalo ah. Ninkii Maraykanka ahaa meeshiisa la isugu yimid. Maraykanka oo caawa faani doono 250 sanaa jirsan. Soomaaliya meeqa jirtaa mataqaanaa? Soomaaliya kumanaan kun oo sano ayaa jirna. Te af Soomaali lagu hadli jiray ma dhaweyn. Maraykankaana hadda leeba 250 sano, adiga awowga, awowgiis, awowgiis kale iyo awowgiis kalea noolay. Ninkaa Maraykanka ahna oo maanta warqadan soo saarayo, xitaa wuu sugi kara Maraykan waxaasimiis fiiri, wuu sugi kara warqadan ilaa berri uu soo saaro. Caawa dabaaldega dowladda iyo madaxweynaha iyo mucaaradka iyo kala qayb qaataan, berri una iska soo tuuro. Kibir saakaa lasoo tuuray, cay dadka uu aflagaadeenayo, uu caynaayo, uu leeyahay waxba ma tartaan dalkiina, waxba uma tartaan, Al-Shabaab iskama ceelisaan, lacagta idinka goosanaa, aa fagaarta gediye. Waa kaa meesha u dhex fadhiyo. Ceeb taa ka weyn nimiyo ma jirto. Shaleeleba farxad iyo dabaaldegii ee 1da Luulyo ku jirnay, maanta meeshaas ayay bal taagantaha. Marka madaxweynaha protocol ahaan waxaa ila fiicnad aniga in uusan tegin, maadaama safiir rasmiga meesha uusan joogin, inuu diro wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradii waxaas inuu diro, xitaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu diro ani ila fiicneed. Mucaaradka xilba ma hayaan, lacag raadis waay, iska aadaan hadday rabaan, laakiin madaxweynaha xogaa yar inuu baaqday ahayd. Bal aan ka war sugno khudbooyinka caawa ay jeediyaan iyo waxyaabaha meesha laga dhaho.